Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Dhismaha dekeddaani marka koowaad waa taariikhi horta, oo dad Soomaaliyeed oo isu tegey oo xooggoodii iyo caqligoodii iyo xoolahoodii isu geeyey waxa ay qaban karaan ayay horta waxay u tahay daliil.
Xasan Sheekh Maxamuud hal baan odhanayaa: 4-tii sano hore aad joogtay, ciwaanka dagaalkii Mudug ka socday wuxuu ahaa xuduudda Galmudug waa Burtinle. Afartaanna ciwaankeedii maantaad soo qadintayo inay Guutaale usoo dhibto, waxaad tidhi Garacad waa la wada leeyahay xeryo dawladeed. Xero dawladeed haddii wax lagu dhisayo, 13 xero ba Xasan Munaafiq iyo naagtiisa futadooda ku jirto oo ay gateene, maxay ummadda ugu qabteen? Maxay Hawiye ugu qabteen ummad kala yeelkeeda? Maxay Wacaysle ugu qabteen? Maxay Hiraab ugu qabteen? Waa su-aaltaas. Ina Guutaale hal baan odhanaya: ina Guutaalow, Professor Yaxya Caamir kelmadiisi baan ku odhanaya anu. Garacad baa la wada leeyahaa tir. Habarta hooyadaana inta dhaga usoo xidhid iyo dahab usoo xidhid, waa la wada leeyahay. Suuqa xero dekada Garacad barxadeeda yartaa igu keen, ayada laftigeeda igu keen. Waa haddii Garacad la wada leeyahay, hooyadaana waa la wada leeyahay. Dambi iga raaci mayo, cayna maaha. Rawaahu Professor PhD oo Hawiyaan ka hayaa kelmadaas, ayadii baan idinku leeyahay. Intaa ka gudub. Haddii aan Garacad mooryaan nolol xayar ku dhegan yahay uga baqayo, xaabo iyo Laasqor ayaan ka dhisi lahaa, harti salkoodaan ka dhisi lahaa, meelaan mooryaan ka soo gaarin baan ka dhisi lahaa. Reer Mudug mid baan leeyahay: qoryaha raallada leh, kuwa yararka ma daxaloobaane, qoryaha raallada leh garaasada u badiya oo ii kululeeya. Taangiyada baterigu dhacay oo waayahan baderbaalanaa 5-ta sano oo Farmaajo nabadda ku noolaana, baterigana u kululeeya haddii Alla ku roo yahay, hana la istaaro. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Jawaabtaani waxay ku socotaa, waa shir jaraa'id waxaan qabanayo, waxaanu ku socdaa wiilkii hanti dhowraha sheeganayay ee maanta hadlayay, waa ina Guutaale, wiilkii lahaa Garacad waxaa lagu dhisay hanti dadweyne, wiilka reerkiisu saboolka saboolku dhalay ay yihiin ee beerkooda berogu xigin ee bililiqada un ku nool, iyo Xasan Munaafaq oo asaga iyo naagtiisuba ummadda xoolaheedii xaraashtay. Horta fariinteeda gaarsiiye. Hadalkii maanta dhowr ujeedaa laga lahaaye, ayadana iga hooya, waa idii faahfaahin doonaa. Marka koowaad, halkan waxaa igaga dhegaysataa wiilka hadalkiisii hanti dhowraha sheeganayay ee yidhi labada xero ee Siinaa iyo Kabidda baa 20 milyan oo laga baxshayo baa Garacad lagu dhisay. Bal horta ila dhegaysta.
Waxaan sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna la yidhaha Kabidda, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay, ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas-uul ka tahay dowladda federaalku, xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Ina Guutaalo, warkaaga waa soo gaaray, laakiin jawaabtaada waa ku siinahayaa maanta. Adiga keliya jawaabta kuma siinaye, adiga iyo midka warka kuu soo dhiibay ee ku yidhi intaas ii dheh, ku yidhi Xasana, intaba jawaabta waa idin siinaya. Horta intaana waxoo dhan guda gelin, xero la gato oo hanti dadweyne ahi haddii ay wax dhisi karto oo haddii aan la ku rogay dekado lagu dhisi karo, waaba wax wanaagsan. Waxaad iiga soo warbixisaan halkaa waxaan ka yeerinayaa 13 xero oo Muqdisho ku taalay oo hanti dadweyneha oo Xasan iyo naagtiisa keliya ku maqan, aan cid kale aana ku eedaynayn, Xasan iyo naagtiisa iyo dhowrka qof oo Habargidir gacan yarayaasha u ah un ay qabaan, cid kale, Hawiye kale iyo cid kale aysan la qabin. Warshadii caanaha haddaad gadateen, bal meesha aad geliseen iyo dekedaa noo dhisteen ama dekada Soomaaliya u dhisteen ii sheega, ama dekada aad Hawiye u dhisteen ii sheega. Wakaaladii hargaha iyo saamaha oo aan Xasan iyo naagtiisu gateen, meesha ay geliyeen iyo dekadahay ku dhiseen iyo waxay ku qabteenna bal ayadana ii sheega. Waa labe, ogow.
Carwa Taleex waa saddex, ogow, meel igu sheega. Lambar 4, Shirkal Ofishaale oo haddaan ognahay in la faasaxay, meel igu sheega hantideedii meel la gashay.